Shir jaraa'id oo maanta xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ku qabtay guddoonka wasaaraddaasi Nuuraddiin Muuse Cali waxa uu mar kale sharaxay ballaadhin ay ku sameeyeen xog ururin ku saabsan dhalinta gaadhay da'da waxbarashada ee aan tegin goobaha waxbarashada oo ay ka sameeyeen magaalada Boorama, islamarkaana iyagoo ka duulaya xog ururintaasi ay wasaaraddu ahmiyadda siisay sidii loo gaadhsiin lahaa barnaamijkaasi degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Barnaamijkan ayaa noqonaya mid rajo geliya caruurtaan helin fursad waxbarasho iyo sidii dib loogu celin lahaa kuwa awoodi waayay inay sii wataan hayaankooda waxbarasho duruufo jira awgeed. Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Nuuraddiin Muuse Cali oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xaqiiqatan reportkii aan ka diyaarinay ama xogtii aanu ka qornay degmada Boorama anagoo ka duulana ayaa waxaanu dhaqan gelinay inaanu sameyno guddiyo heer degmo ah oo degmooyinka kala duwan ee gobolku ka kooban yahaya, si loo address gareeyo ama loo dabagalo oo loo daraaseeyo ardayda ka maqan dugsiyada, farsamadii markaa iskuullada dib loogu soo celin lahaa. Ardayda aanu xogtooda sida rasmiga u helnay ee aan dugsiyada dhigan oo 1158 arday ahayd out of 3454 arday ayaa dib aanu iskuullada waraaqa ugu qaybinay si ardaydii loo record gareeyo oo deetana leveladoodii dib loogu qoro. Sidaas si lamida ayaa waxaanu uga dhaqan gelinay degmooyinka Qulujeed, Dila, Baki iyo Lughaya. Afartaa degmaanu iyaguna raacinay. Ilaa iminka ardayda rasmiga ah ee aanu iskuullada dib ugu soo celinay guud ahaan waxay dhan yihiin 1429 arday marka afarta degmo la isku geeyo. Degmada ugu tirada badan waa Boorama oo 765 arday ay kasoo noqdeen, halka degmada Dila 365 arday ay dib dugsiga dib ugu soo noqdeen, Lughaya 102, Baki 117, Qulujeed oo ugu tiro yarna waxaa dib ugu soo noqotay 80 arday. Marka ardayda majoritygooga waxaanu tixgelinay laba level inay yihiin, level grade one oo runtii majority-ga ahaa oo 813 arday ah. Inta kale intii dropoutska ahayd ee levelada grade 1 ilaa 4 la qabatimi lahaydna gradeadoodii baanu geynay. Waxaa kaloo iyadana kamid a qeyb aanu ABE inay yihiin aanu u tixgelinay oo ha ugu badnaadaan degmada Dila iyo Boorama, inay team ABE ama alternative basic education, arday da-dii classkoogana dhaaftay laakiin loo tixgelinayo inay iskuuladii soo join gareeyaan oo fasalle ABE aanu u furnay baa jirta.
Waxaan ahay dadkii iskuulka keenay kol caruurta haddana ay ka baxay, saakana diiwaanka soo geliyo keenay halkan. Wasaaradda waxbarashada hawsha ay noo keeneen iyo waxbarashada ay dhiiro geliyeen aad iyo aad baan ugu hambalyanayna, ugu mahadnaqayna.
Waxaana ku rajo weynay barnaamijka inaan aada uga faa'iidaysana haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaana soo gaadhsiisay wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo iskaashanaya. Warbixintaa markaan helay, insha Allah inaan ka faa'iidaysanaan annaguna ku tala jirnaa.
Oo maanta waxaan iskuulka u imiday la keenay caruurta oon markii hore u awoodi weynay balcadda iyo buugta. Maanta Alla mahadi weeyaan. Waxaan ugu mahadnaqanaa wasaaradda nooga dhigtay bilaashka buugta iyo balcadda ayaan maanta halkan ugu mahadnaqanaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boor.